Cawn lmacbuud fi raddi cala aljaahil atakfiiri Mustafa Caanood.
كفرتم أهل الشريعة والهدى وطعنتم بالبغي والعدوان، فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني.
Waa iska dhicinayna ahlubaatilka nagu soo duulay. See ii oran kadhaa ninaan waxba garanaynin ha oranin jaahil, asagoo igu sheegaya zindiiq, asagoo igu sheegaya yuhuudi inaan u adeego, isagoo igu sheegaya wax allaala waxaan awsaaf hadda sheegay. See oran kadhaa dhabarka dhigac maxaa lagu rartaa? Waxaas wax rag loola yimaada ma. Su'aalahaygu waa ii taagan yihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Xalqadaani waa xalqadii
afaraad
ee xalaqaadkii aanu uga daba tegaynay wadaadkii la odhan jiray Mustafe Cali Caanood ee aanu bixinay Cawn almacbuud fi raddi cala aljaahil altakfiiri Mustafa Caanood. Xalqadan iyo xalqadaha ka dambeeyaahi waxay ku saabsanaan doonaan caddaynta inaan caddayno labadii tilmaamood aan siinay. Radiga laba tilmaamood baan ku siinay. Marka koowaada inuu jahli diinta kaga sugan yahay aada u cadiim ah, iyo inuu yahay nin takfiir ah. Yacni waa mustalax mutaakhira takfiirku ee dadka muslimiinta gaalaysiiya oo ama ku gaalaysiiya macaasida, ama xataa sida culummada qaarkood ay sheegeen bacd almubaaxaat ku gaalaysiiya. Waxaa la odhan jiray alkhawaarij. Waxaan markaa soo hormarinaya takfiirinimadiis, waxyaalaha xujada u ah inuu yahay Mustafa Caanood takfiiri, ama si kale haddii loo dhigo xaruuri, weliba inuu yahay kuwooda aadka usii daran khawaarijta oo asaariqada inuu waafaqsan yahay. Asaariqaduna waxay weeye khawaarijta kuwooda ugu ba'an ee qaba altakfiir bidunuubi waalmacaasi, macaasida iyo dunuubta kabaa'irta in lagu gaalaysiiyo muslimiinta. Diintu saan ognahay maraatib bay leedahay. Wax waa gaalnimo, wax waa kabiiro oo akbar alkabaa'ir, wax waa kabiiro aan gaadhsiisanayn akbarka, wax waa macsiyo sagiiraah, wax waa mubaax, waa waxyaalaha manhiga ah, wax waa makruuh, waxyaalaha manhiyaadka ah marka laga hadlayo. Mustafa marka khawaarijta asaariqada iyo takfiirka kuwooda ba'an ayuu ku waafaqsan yahay arrinkaa isaga, isagoo aan fiirinaynin wax daabit cilmiya oo qaydaya aanay jirin buu inuu wax iska takfiiriyo. Waa gaal, kaasi waa gaal, murtad weeye, zanaadiqa, erayadiisa wey, wax cilmiya ay ku dhisan tahay male. Xataa dadka gaalnimada ku dhacay marka uu radiyayo wax cilmiya ku radin mayo, iska soo fariisay gaalaa tihiin, kanaa tihiin, qaab un wax un iska cay ah, qaab un u eg. La waxaa la rabaa Alla subxana wa tacala, sida xataa Sheekh alislaam Ibnu Taymiya uu sheegayo, qofka xataa hadduu gaalada la doodayo waa inuu xujo iyo burhaan kula doodaa, waa inuu xujo iyo burhaan kula doodaa, waa inuu xaq iyo daliil ku radiyaa. Laakiin haddaa inta iska soo fariisatid aad kuwa gaalo weeye, erayada carruurta iyo caamada ah, mushrikiintaan cayrsadaa, kuwa kalena ayaan cayrsan jiray, waxaas waa maxay? Waa wax aan wax macnaa lahayn. Waxbaan cayrsadaa iyo waxbaan ceejiyaa iyo wuxuu ku taqliidayaa Xasaan buu ku taqliidaya. Xasaan baa waxay dhaqan iyo hadal u yahay waxbaan qallacay iyo waxbaan bishantuuray iyo waxbaan ceeji. Waxaas marka war maaha, waxbaan radiyey dhe. Istilaaxa sharcigaa qofku inuu ka baxo ahi oo culummadu ay leeyihiin raddi baa la yaqaanaa. Aduu alxaasil dhowr qodob baan takfiirnimadiisa ku ishaaray. Qodobka ugu horreeya waa kaa aan sheegay, Mustafe Cali Caanood inuu macaasida dadka ku gaalaysiiyo, meeshaasna macaasi ku gaalaysiintana uu ku yahay khaariji asraqiyo xaruuriya uu yahay. Xujadeeduna waxaa weeye alwalaa walbaraa, xiriirinta gaalada la xiriiriyo, ama alwalaa xiriirinta muslimiinta la xiriiriyo, walbaraa baraa'ada laga qaata gaalada ee diinteenna islaamka ku soo aroortay Mustafa ma fahansana, wuxuuna ka qaatay waddadii xaruuriyada iyo azaariqada. Waddadii azaariqada ayuu ka maray. Sidaa darteed baan waxaan gaalnimo ahayn oo gaalnimo aan gaarsiisnayn buyo waa gaalnimo. Waxay Mustafa iyo kuwa la midka ah ee aan fahanka diinta aan lahayn aaminsan yihiin waxaasi waa gaalnimo haddii la yidhi in la baneey, gaalnimo maaha haddii la yidhi in la baneeyey bay u qabaan. Waana jahliga ay keento takfiirka iyo xaruurinimada ay keenaysa wey. Haddii qofku uu yidhaahdo zinadu gaalnimo maaha, macnaheedu way bannaan tahay miya? Macnaheedu maaha way bannaan tahay. Dilku gaalnimo maaha, qofku inuu qof kaloo muslima uu dilaahay gaalnimo maaha. Hadduu qofku yidhahdo in ha lays dilo ama inuu fududaynayo miya? Maya. Ee masalada xukunkeedu ka hadlo waa kabiire, gaalnimo ma. Mustafa marka waxaa isaga dhex yaacsan alwalaa walbaraa. Midkiisa walaha ilaa waxaa la xarimay walaa alkaafiriin, darajaad buuna leeyahy. Walaha muslimiintu waa inay yeeshaan, baraana waa la ysamray can alkaafiriin, darajaad buuna leeyahay. Qofkii baraaga laga waayo darajaad buu leeyahay. Waxaa kaloo isaga dhex yaacsan maxabada gaalada la jeclaado waxa ay tahay. Wuxuu Mustafe uu leeyahy oo uu yidhi cajalad uu u bixiyey ama uu kaga hadlayey, maqtac uu kaga hadlayey dhibaatada ay leedahay kubadda cagtu, kubadda cagtu dhibaatada ay leedahay, maqdac uu kaga hadlayey wuxuu yidhi gaal haddaad jeclaatid ama gaalada oo la jeclaado waa lagu gaaloobay.
Masaladu hadday noqotay xub jacayl gaal la jeclaaday waa gaalnimo.
Gaalada oo la jeclaado waa lagu gaaloobaya. Itlaaqaas ayuu itlaaq. Kadib waa sii faahfaahiyey gaalo kubadda ciyaarta oo asagu uu magacyadooda xifdisan yahay ayuu inta magacyadooda sheegay: heblaayo haddaad jeclaatid gaal baad, heblaayo haddaad jeclaatid gaal baad.
Waana lagu gaaloobayaa gaal la jeclaado. Haddaad Man United jeceshahay, kaafir Man United jecel baad. Haddaad Liverpool jeceshahay, kaafir Liverpool. Liverpool waa magaalo, magaalo ahaan dhib male, laakiin maxay tahay hadda? Waa koox.
Itlaaq noocaasoo kale ah ayuu itlaaqa. Itlaaqa hore oo ah gaalada jacaylkooda waa lagu gaaloobayaa, bi hada alitlaaq qofkii itlaaqa isagaa gaaloobaya, isagoon waxba ka soo istinoon, isagoo waxba ka soo istinoon. Sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku sheegay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inuu adeerkii jeclaa Abu Taalibin, innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma hanuunin kartid cidda aad jeceshahay ee Ilaahay baa hanuuniye cidda uu doonayo. Tafsiirka kiisa saxda ahi waxa weeye in ay aayaddu ku degtay fii Abi Taalib. Maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaana ay ahayd maxaba tabiiciya liannahu cammuh oo weliba difaacayay. Wuxuu la jeclaaday marka nabigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii uu jecel yahay maadaamuu ahaa inuu islaamana wuu la jeclaaday. Qofkii marka itlaaqoo yidhahdo qofkii gaal jeclaada wuu gaaloobayaa. Wa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam qad axabba cammah, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam jecel yahay hooyadiis, waqad kaanat kaafira, oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay inuu istikfaar u weydiiyo, markaasaa Ilaahay u diiday. Maxabadaa maxaba abiiciya wey. Wuu itlaaqay cajalkiisii hore ama maqtaciisii hore Mustafa waa ku itlaaqay. Taasina waa tacni fii rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, waa takfiirin nabiga calayhi salaatu wasalaam la gaalaysiinayo biitlaaqa haddii loo qaato. Cajalo dambe ama maqtac dambe oo u bixiyey alwalaa walbaraa, alwalaa walbaraa ayuu wuxuu sheegay inuu maxabada abiiciyada ahi inaysan gaalnimo ahayn, asaguna aanu markii hore maxaba abiiciya aanu ka hadlayn, saasuu sheegtay. Waa iddicihiisii wey. Waxaana ku kallifay inuu arrinkaa dib ugu noqdo markay culummadu ay soo radiday oo radigu u yimid. Taa ayaa waxay ku kallif, wuxuu arkay inuu ku jiro bad uusan ka dabaalan karayn, dib buu u soo duubay. Wuxuu isku dayey inuu ka dhigo inaanu ka hadlaynin maxabada dabiiciga kow, wuxuuna ku adkaystay dhalinyarta ama dadka ama dhallinyarada yaanay ahaana hadday doonaane dadka kubadda iyo ciyaartooyda taageero oo jeceli inay gaala yihiin, maxabadooduna aanay soo gelaynin, aysa gaalnimo ka hoosay. Saasuu ku dooda. Waxaan leenahay madhabkaaga adiga, madhabkaaga adiga aan jahliga cid ugu cududaarin Oo aan ogolayn alcudru biljahl, haddii la qabto waad gaalowda, sababtoo ah nabiga calayhi salatu salaam baa tacnida, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tacnida. Hadalkaaga ka laazimaysa, madhabkaaguna laazimulqowlka waad qabtaayo, dee Xasaan baad la madhab tahay, asaguna laazim alqowl inuu kufri yahay buu qabaaya taqriiriya. Halkaa marka maxaa ka dhalanaysa? In lagu gaalaysiiyo haddii lagu socdo madhabkaaga adiga aan wax cilmigaa ku dhisnayn oo wax caqligaa ku dhisnayn, laakiin annagu kuma lihin gaal baata ee waxaan madhabkaagaan khatartiis adaan badbaadayn siduu yahay haddii loo qaato wey. Waxaan rabaa inaan u galo marka alwalaa walbaraa iyo tacriifkiisa. Wilaayada si kooban baana uga hadli doonaa haddii aan lidmo. Tacriifka wilaayadu waa annusra, nusrada wey iyo hiilka. Waxaa la yidhahdaa yuqaalu hum calaa wilaaya ee yajtamicuuna fi nusra, hiilkay isugu yimaadaan. Ibn Alacraabi oo min allugawiyiin wuxuu leeyahay alwaliy attaabicu almuxib, waa midka ku raacsan ee ku jecel. Waalmuwaalaatu did alcadaawa, cadaawada didkeeda weeye muwaalaadku. Waalwaliyu weliguna did alcaduw. Lisaan alcarab baad ugu noqonaysaa maadada weliy. Baraa'ada haddaan tacriifino luqatan, Ibn Alacraabi mar kale wuxuu leeyahay bari'a idaa takhallas, waa markuu ka takhalluso bari. Wa idaa tanazah wa tabaacad, wa idaa acdara wa andar. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mida baraa'atu min Allahi wa rasuulih, ay icdaarun wa indaar, icdaarun wa indaar. Lisaan lcarab maadada bara'a ka fiir. Macna alwalaa'i sharcan, sharciga walaha waxaa lagu yidhahdaa altanaasur, in laysu hiliyo, watacaadud, laysgarabsado. Alimaam alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacala wuxuu ku leeyahay fi tafsiiri qowli illahi tacaala waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Aayadda markuu fasirayo, mu'miniintu iyo mu'minaadku qaarkood qaarka kale awliye iyo xigtay u yihiin, wuxuu leeyahay ay yatanaasaruun wa yatacaadaduun, way isu hilinayaan oo way isgarabsanayaan. Kama jaءa fi saxiix, sida xadiidka saxiixa ku timid, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, mu'minku mu'minka kale waa sida dhismahoo kale oo barki barka kale ayuu xoojiya. Washabaka bayna asaabici, faruhu nabigu alayh salatu wasalaam saa isu geliy. Baraa'ada sharcan waxa weeye, mar kale waxaa inoo sheegaya alxaafid Abulfida Ismaaciil ibni Cumar ibn Kathiir Alqurashi raximah llah fi tafsiiri qowli illahi tacaala qad kanat lakum uswatun xasanatu fi Ibrahima waladiina macah id qaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah. Qaala yaqulu allahu tacala licibaadihi almu'miniin aladiina amarahum bimusaaramati alkaafiriin wa cadaawatihim wa mujaanabatihim watabaru'i minhum. Taa weeye baraa'adu, waa gaalada in la gooyo, in la cadowsado, in laga fogaado, in laga beri noqdo. Wa shaykhu lislaami Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala wa nawara dariixahu wuxuu leeyahay alwilaayatu did alcadaawa, colaadda ka soo horjeeda. Wa aslu lwilaaya, wilaayada asalkeeda almaxabatu waalqurb, jacaylka iyo dhowaanshaha wey. Wa aslu alcadaawa, cadaawadana waxa u asala albugdu, carada iyo walbucdu, nacaybka iyo fogaanshaha. Waalwaliyu alqariibu, kan kuu dhoweey. Wa yuqaalu hada yali hada, ay yaqrubu minhu, waa u dhowaadaa wey. Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan iyaad ugu noqon kardhaa hadalka Sheekh alislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacala. Tacriifkaas haddaan intaa uga gudubno wilaayada sharciga, wilaayadu waa maxabada iyo qurbiga iyo nusrada, intaasay ku wareegaysa wilaayadu ama walaagu. Waa inaad jeclaatid, waa inaad u dhowaatid, qurba almaxaba, qurba qalbiya weeye, inaad u hilinaysa. Baraa'aduna waxay ku wareegaysaa iyaduna musaaramada iyo cadaawada iyo mubaaqadada weeye iyo collaytanka ayay ku wareegaysa. Macaanideeda dhanka luuqadda iyo macaanida dhanka sharciguna waa isu dhow yihiin, macnahaas ayay qaadanaysa. Ahlucilmigu waxay u qaybiyeen muwaalaadka. Waxaan ka hadlaynaa muwaalaat alkaafiriin. Muwaalaat alkaafiriin sideedana maxabada iyo muwaalaadka, maxabada iyo muwaalaadka waxaa caamsan maxabada. Muwaalaad kasta maxabbaa la socota, muwaalaad kasta maxabo ayaa la soconaysa. Maxabadu waxaa dhici karaysa qofku inuu jecel yahay walaa yuwaaliih, laa yuwaaliihi diinan, sida maxabada dabiiciga inoo imaan doonto. Calaa ayati xaal, muwaalaadka laba ayay ahlucilmigu u qaybiyeen. Muwaala waxaa la yidhahdaa almuwaalaa alcaama almutlaqa attaama, macaanidaas ku itlaaqaan almuwaalaat alcaama bay yidhahdaan, ka wala dhigasho caam ah, ama almuwaalaa almutlaqa.
Ka dhigasho mutlaqa ah, ka weli dhigasho mutlaqa ah, ama almuwaalaa attaama dhammaystiran. Waxayna ku xiran tahay muwaalaadkaasi waa midda caqiido iyo diin ah, waa midda diin iyo caqiido ay keento. Muwaalaadka haddii gaalka lidiinihi iyo licaqiidatihi aad u jeclaatid oo qofku uu u jeclaadaahi, waxaa la yidhaahdaa almuwaalaa alcaama, waxaa la yidhaahdaa almuwaalaa attaama, waxaa la yidhaahdaa almuwaalaa almutlaqa. Bacdu ahlicilmina waxay u yaqaanaan atawalli, tawali dhigasho, waana midda qofkii ku sifoobaahi uu noqonayo faacilkiisu kaafiran murtadan khaarijan can alislaam, gaal murtada oo diinta ka baxay. Qofkii ku dhaca almuwaalaa alcaama almutlaqa attaama muxuu noqonayaa? Gaal murtad ah oo khaarija oo diinta ka baxay. Waana midda lidiinihi markaad u jeclaatid ah. Muwaalada labaad waxa weeye almuwaalaa almuqayada, waa muwaalaada muqayadada ama alkhaasa baa la yidhaahdaa. Waana midda aan gaalnimada gaarsiisnayn laakiin anwaac noqota. Mid baa kabiira ah oo mid baa ahaanaysa bimacnaa almaxaba altabiiciya la mid noqonayso oo rukhso ah, rukhso ah waa imaan doontaa. Ahlucilmiga aanu ku xoojina hadalkeenna saa u qaybiyey. Almaawardi wuxuu leeyahay, Almaawardi raximah llah, isagoo fasiraya qowluhu tacaala waman yatawallahum minkum fainahu minhum, qofkii ka weli dhigta gaalada oo idinka idinka mid ah iyagoo ku beeray oo ka mid yahay, laba waji bay ixtimaalaysaa buy. Waa labadii qaybood: muwaalaatuhum fi lcahdi fainahum minhum fi mukhaalafati alamr, wathani muwaalaatuhum inuu xariiriyo fi ddiin fainahu minhum weeye fii xukmi lkufri. Mar hadduu diinku xariiriyo waa maxay? Xukm lkufri wey. Wa hada qowl ibni Cabaas, qowl ibni Cabaas. Wabnu Cabaas waa xabru lumma, waana tarjumaan alqur'aan. Annukat walcuyuun mujalladka labaad safxada 46 ayaa ugu noqon ka dhaca. Sidoo kale ayaa Ibnul-Jawzi fii Zaadi almasiir mujalladka labaad 378 uu ku leeyay, oo labada qayboodba oo muwaalaadka ayuu sheegaya, midda gaalnimada iyo midda aan gaalnimada ahayn. Wa qaala Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi Ala Shaykh oo ka mid ah min culamaa'i addacwa annajdiya, wuxuu leeyahay isagoo caddaynaya tawalliga caamka ah: in kaana muwaalaatuhum liajli dunyaahum yajibu calayhi min altacziiri bilhajri waaladabi wa naxwihi maa yanzajiru amhaaluhu aw maa yusjaru amhaaluh, wain kaanat almuwaalaatu liajli diinihim fahuwa miluhum, waman axaba qowman xushira macahum. Wuxuu leeyahay in kaana hadday tahay muwaalaatuhum xiriirinta uu qofku xiriirinayo gaalada liajli dunyaahum iyo jacaylka uu jecel yahay liajli dunyaahum adduunyadooda ay haystaan, yajibu calayhi waxaa waajib ah min atacsiiri in lagu tacsiiriyo oo lagu ganaaxo bilhajri waaladab, in laga haajiro iyo in la ta'diibiyo, iyo wanaxwihi waxa la midkoo maa yasjuru amhaala isagoo kale wax reebi karaya in lagu sajriyo. Wain kaanad hadday tahay almuwaalaatu liajli diinihim diintooda dartood fahuwa milahum, waman axaba qowman xushira macahum. Addurar asaniya mujalladka sideedaad safxada 159 ayaa hadalkaa ugu noqon karta. Hadalkaasi marka wuxuu kutusayaahi in ay tahay muwaalaadku labada qaybood inay yihiin, midda gaalnimadaahi inay tahay midda liajli diinihim, jacaylka gaalnimadaahina inuu yahay min ajli diinihim. Qofka haddaanu diintoodaba aanu u jeclaan ma uu ku gaaloobayo. Sababtuna waxa weeye muwaalaadkaasi walowbaa ha ahaato muxarame eh liajli diinihim ma diintooda maaha. Dadkan kubadda taageera oo ciyaara oo jecel oo dadka kubadda ciyaaraya daawadana taageerana uma ay jeclaa diintooda. Waxaaba laga yaabaaba inaanay aqoon diintooda waxay tahay, ma yuhuudba, ma kiristanba, ma majuusba, ma malaaxida, ma balaayo kalaa, maba yaqaanaanba. Keliya wuu iska taageeraya, wuxuu ku taageerayaa oo uu ku jecel yahay xirfadiisu ku jecel yahay. Wa qaala sheikhu Cabdilatiif ibnu Cabdiraxmaan Al Sheikh wuxuu leeyahay musama almuwaalaa, muwaalaat waa Cabdilatiif ibnu Cabdiraxmaan Al Sheikh min kibaari aima addacwa najdiya, wuxuu leeyahay musama almuwaalaati, muwaalaadka musamihiisu magaciisu magaca almuwaalaa yaqacu wuxuu ku dhacayaa calaa shucabin, shucab mutafaawita kala duwan. Minhaa waxaa ka mid a maa yuujibu ridda, wax gaalnimo waajibinaya, wadahaab alislaam, islaamtinimadu inay tagto bilkuliya. Wa minhaa waxaa ka mid a maa huwa duuna dalika, wax ka sokeeyo oo min alkabaa'iri, kabaa'ir walmuxaramaat ah. Mustafaw, marka cilmigan caqiidada ah Gacal iyo mataqaanay inaad baratid baa u baahanta, inaad baratid baa u baahanta. Waayo masaladan waa min adhar almasaa'il bay ka mid tahay, oo inay muwaalaadka gaaladu ay noocyada yihiin ahlucilmiguna way ka hadlaan. Waxaa la yaab leh qolyaha wax gaalaysiiya ee wax takfiiriya kulligood wuu ku dhaafa masaladan wuu ku dhaafa. Ayaga marka la weydiiyo nimanka takfiirinta lagu yaqaan inay wax takfiiriyaan, ka Naasir Alcalwaan iyo Watariifi Cabdilcaziiz, waxay leeyihiin gaalnimaba yaysa gaarsiisnaanin kubadaha in la jeclaado laacibiinta kaafiriinta waa muxaram bay leeyihiin. Asagu marka xaggee buu sii maraya? Asagu awal baanu sheegnay takfiiri kuwa ugu xun inuu yahay. Waxaan shaahid iyo mutaabaca uma soo helayo aan ka ahayn Naafic ibnu Asraq. Naafic ibnu Asraq ninkaa unbaa isaga taabic ugu buu asaga ku mutaabacayn karaya. Waay waa kan shiikhi sidaa uga hadlaya. War waa shucab mid baa gaalnimo gaarsiisan riddo iyo diinta in laga baxo, waa midda liajli diinihim ah. Wixii intaa ka soo hooseeyana fa bixasabihi, qaar baa kabaa'ir iyo muxaramaad ah, qaarna waa maxay? Saasay uga hooseeya. Durar Asaniya mujalladka 8aad 342 ba hadalka ku yaalla Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan Aal Sheekh wuxuu leeyahay: wa ama qawluhu tacaala waman yatawallahu minkum fainahu minhum, oo aayadaha uu deliishaday, aayadahan uu deliishaday Mustafa Caanood, iyo wa qawluhu tacaala laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah, wa qawluhu ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Faqad fasarathu sunnatu, sunnadaa fasirtay buu yihi, wakhasasathu waxay ku khasistay bilmuwaalaati almutlaqati alcaama, muwaalaadka mutlaqa ee caamka oo liajli diinihim oo diinta looga baxayay ka hadlaya Mustafa. Sidaa weeye, faham faham faham, ka soo noqo. Madhab alkhawaarij waa madhab aad iyo aad u xun weeye, oo in macaasida dadka lagu gaalaysiiya. Arrinkaani Mustafa kubaddu markii loogu fogeeyohi waa macsiyo. Jacaylka gaalada kubadda ciyaarta macaasiyo. Qofku inuu jeclaado qofkan maxaa u jecesha? Waayo waa laacib, aad buu u yaqaanaa baasha. Maxaa u taageeraysaa? Waayo waa laacibiin nimankan, aad bay u badiyaan, siday bahasha u dhigaan oo ciyaaraan baan xarfaan bay ku yihiin, taasuu ku jeceliy. Waa maxay arrinkaasi? Arrinkaasi muxaram wey, dib baanu uga noqon doonaa. Adurar Asaniya mujalladka koobaad 474, Mustafa halkaa ka daalaco. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdi raximahu llah cinda qowlihi waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum aldaalimuun, markuu ka hadlayay, wadalika adulmu, dulmigaasi yakuunu wuxuu noqonayaa bixasbi tawalli, qaabka uu u xiriiriyey. Fain kaana hadduu yahay tawaliyan taaman, tay ahlucilmiga taaman, caaman, mutlaqan bay isticmaalaya erayadii saddexda ahayd oo aan bilowga kusoo sheegnay, muwaalaad alcaama, almutlaqa, ataama. Fain kaana tawaliyan taaman kaana dalika, arrinkaas wuxuu noqonayaa kufran, gaalnimo, mukhrijan can daa'irati alislaam. Wa taxta dalika, kaa marka waxaa ka hooseeya min almaraatibi, maraatibta, maa huwa khaliidun, mid aad u adag oo kabiira iyo muxaram ah, wamaa huwa duunahu, mid ka hooseeya. U fiirso oo ka fiiri Taysiir Alkariim Araxmaan waa tafsiirkiis, safxada 856, 856 safxadaa ugu noqo oo ka fiiri hadalkan. Marka waa hadal iska soo uma jeedaa arrinku marka sidaa wey, waa la kala qaaday muwaalaadka iyo tawalliga gaalada iyo maxabadoodu. Goormay gaalnimo tahay? Markii ay tahay diintooda. Ahlucilmigu maxay yidhaahdaan? Almuwaalaa alcaama, almuwaalaa almutlaqa, almuwaalaa attaama. Taa wixii ka soo haray waa maxay? Waa shucab bay leedahay mutafaawita, sida uu soo sheegay Sulaymaan ibn Cabdillaah Alasheekh iyo Cabdilatiif iyo ahlucilmigu ay sheegayaan. Muwaalaadka labada inay u qaybsamaan ahlucilmigu waxay u daliishadeen qisadii caanka ahayd, qisatu Xaatib ibni Abi Baltaca, markuu mushrikiinta u qoray warka nebiga calayhi salaatu wassalaam ee duulaanka ku soo ah fatxu Maka. Qisada iyada ah iyo aayadihii ku soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khitaabay Xaatib iyo mu'miniinta kaleba inaanay cadowgii Ilaahay subxaana wa tacaala aanay xiriirin. Xaatibna nebigu calayhi salaatu wassalaam kumana aanu gaalaysiin muwaalaadkaa u sameeyey, bal waa ku inkiray. Waxaan ku xoojinaynaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala oo qaybinaya muwaalaadka, adiladeedana sheegaya. Majmuucu Lfataawa mujalladka 7aad safxada 522 wuxuu leeyahy: waqad taxsulu lirajuli muwaaddatuhum liraximin aw xaaja. Qofka waxa u xasili karta inuu gaaladii jeclaado maadaamay qaraabanimo kala dhexayso ama baahi inuu u qabo.
Fatakuunu waxay noqon kardhaa mawaadadaas iyo jacaylkaas iyo muwaalaadkaas demban, dembi bay noqonaysaa, yanqusu bihi iimaanu, iimaankiisu uu isdhimayo, walaa yakuunu bihi kaafiran, gaalna uusan ku noqonayn. Halkan shiikhu wuxuu ku sheegayaa inay muwaalaadka ka mid tahay mid aan lagu gaaloobayn, kamaa xasala min Xaatibin ibni Abi Baltaca, siduu u xasishay oo ka dhacday Xaatib ibni Abi Baltaca, lamaa kaataba almushrikiina, mushrikiinta markuu u qoray, bibacdi akhbaari nabiyi sal ly slam, nebiga warkiisa qaar. Wa anzala Allahu fiihi, alla wuxuu ku soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Suuraddu Xaatib ibni Abi Baltaca ayay ku soo degtay iyo waxa uu sameeyey, waxayna ahaayeen waxaas uu sameeyey muwaalaah ausan markaa kaga baxaynin diintii bay ahayd. Wa kamaa xasala lisacd ibni Cubaadata, Sacd ibni Cubaada siduu u xasishay oo ka dhacday, lama intasara, markuu u hiiliyey, libni Ubay fii qisati alifk, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka cabtay Cabdullaahi bni Ubay ibnu Saluul oo yidhi ninka ayaa iga dhicinay, oo Sacd ibnu Mucaad uu yidhi haddii uu yahay annagaa reerkayagana annagaa soo dilayna, haddii uu yahay qolada kalena noo dir, annagaa dilayna. Sacad marka waa u hiiliyey, wuxuu yidhi Sacd ibnu Mucaad buu wuxuu ku yidhi Sacd ibnu Cubaada odhanay: kadabta wallah, been baad sheegtay, laa taqtuluh, ma dila kadhid, ma dilaysi, walaa taqdiru calaa qatlihi, inaad dishid ma awoodid. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: wa kaana qabla dalika, intaa ka hor wuxuu ahaa rajulan saalixan, nin wanaagsan, waa Sacd ibnu Cubaade, walaakin ixtamalathu alxamiya, waxaa qaaday xamiyadii iyo qabyaaladii baa qaaday. Walihaadihi shubha, shubhadan ayuu samaa Cumaru, Cumar ku magacaabay Xaatiban munaafiqan, munaafiq buu ku magacaabay, maadaamay muwaalaadka uu sameeyey waxa ay tahay aana caddayn, tii gaalnimada ahayd buu marka mooday Cumar. Fa qaala wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow idaah, adribu cunuqa hada almunaafiq, munaafiqan adrib, aan gooyo cunuqa hada almunaafiq, munaafiqan qoorta aan ka jare. Faqaala wuxuu yidhi: inahu shahida Badran. Fa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa muta'awilan fii tasmiyatihi munaafiqan lishubhati alatii facalahaa. Waxaan rabaa maxabada inaad wuxuun ka taabto. Maxabadu iyaduna waa aqsaamtaasay gelaysa. Aqsaamtaa marka ay gasho maxabadu, maxabat alkaafiriin waa noocyo. Midi waa gaalnimo, oo waa midda muwaalaadka la socota, muwaalaadka caamka ee mutlaqada, man axaba alkaafiriina liajli diinihim wawaalaahum wa nasarahum liajli diinihim, hada kaafir, kaasi waa gaal. Soo warcad maaha. Tan labaad waxaa weeye man axaba alkaafiriin, gaal jeclaada liajli macsiyatin uu sameeyey, waa heesaa, cod macaan buu heesta ku qaadaa buu jeceliy. Sow ilaa dad muslimiintaba soo kuwo faasiqiina oo heesaayaala kuma jiraan? Shaqadoodaasoo kale kuwa kaloo gaalaabaa haya. Gaal inuu yahay uma jeclaa, laakiin muxuu u jecel yahay? Inuu heesaa yahay. Gaal inuu yahay hadduu u jeclaado, tii taamka muwaalaadkii taamkaagu waayahay. Wuxuu asagu waa muslim, kubadduu daneeyaayo, ciyaaraayo, taageeraa, markaasuu gaalo kubadda ciyaaraysa jeclaada. Muxuu u jecel yahay? Inuu laacib yahay ninkan, inuu gaal yahay. Dee gaaladu way badan tahay, kan muxuu ku doortay? Gaalnimadiisa kuma doorana, muxuu ku doortay? Laacibnimadiis. Waa muwaalaadkaas isagaa ama maxabada noocaasi gaalnimo ma gaadhsiisnaa, waa muxaramatun, walaa shaka fii taxriimiha, walaa shaka fii taxriimiha. Ha ereygan uu ku celcelinayo le hadday gaalnimo markiinaan oran dadkii aan oo ka toobad keeni lahaa ayaad u furteen waddo ay kubaddii kusii ciyaaraan oo kusii daawadaan. May umaanaan furin ee sharcigii Ilahay baan meel kasta dhigna. Qofkii yidhahda zinadu gaalnimo maaha ee waa kabiiro, ma hala zinaystuu yidhi, ma waddo wuxuu furo lagu zinaysto? Masalan hadduu qof gaalaysiiyo kuwa zunaada uu yidhahdo ninkii zinaysta waa gaal uu yidhahdo, oo lagu yidhahdo war ka daadee, warkaasi waa warkii Naafic ibnu Asraqe, waa ra'yi alkhawaarije, ka daa, ka daa yidhahda, gaalnimo maahane. Xaq ma u leeyahay Asraqigaas inuu yidhahdo zinadii waa fududaynaysa? Xaquma leh, wax xaqoo uu leeyahay ma ay jirto. Bal zinadii lama fududayn, zinadii waa kama ay zuulin inay kabiira min kabaa'ir dunuub wa akbar alkabaa'ir inay ka mid tahay kama aanay zuulin, dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn inay ka mid tahay kama aanay zuulin. Laakiin madhabkan in laysku gaalaysiiyo iyada iyo macaasida kale in laysku gaalaysiiyahay, madhabka noocaasi waa madhab alkhawaarij weeye, kuwooda weliba ugu dardaran. Madhabka uu Mustafa doortayna kaa wey. Waxaa soo hartay qofkii gaalada u jeclaadaa maxaba dabiiciya, sida kitaabiyad buu qabaaba. Soo Ilaahay subxana wa tacaala ma banayn kitaabiyaadka in la guursado? Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, soo lama oran? Alla subxana wa tacala ma oran markuu ka hadlayay cidda la guursanayo gabdhaha cafiifaadka ee dhowrsoon oo ka mid ah kuwii kutubta la siiyey hortiina oo yuhuud iyo nasaara ah, waad guursan kardhaan, soo lama oran? Haddii Alla subxana wa tacaala xaaska markuu ka hadlaya bini aadankana muxuu yihi? Wajacala baynakum mawaddatan hee wa raxma. Ninku xaaskiisa waa jeceliy, mana uu guursadeen haddaanu jeclaanay. Taas waa maxay? Waa rukso, waa wax bannaan wey.
Wixii Ilaahay baneeyey markaad xarimaysid, ninka la yidhaahdo itlaaqa, qofkii gaalo jeclaada waa gaaloobaya.
Waana lagu gaaloobayaa gaal la jeclaado.
Ninka xaaskiisa jecel maxaa ka tiri? Itlaaqaagii hore wax Ilaahay baneeyey baad xarimtay, ogow, soo ma garanaysa? Amaa tan dambe oo markii lagu radiye aad leedahay taa kama wadin, waxba kuu tari maysa madhabkaaga. Madhabkaada adigu leedahay qofka qiil looma wax cududaara looma raadiyo, isla markiiba oo loo qabta waa madhab alkhawaarij. Madhabkaagu adigu madhab alkhawaarij weeye, laysuma turo. Laakiin annagu ma naqano, waa kuu turayna. Waxaanu leenahay Mustafe Cali Caanood, qofku hadduu gaalka u jeclaado maxabatan dabiiciya ma gaalaysiiyo, ahlu cadli baan nahay. Saasuu sheegtay, suu sheegtaanu u daynayna. Waxaa ka mid a maxaba dabiiciya qofku inuu waalidkii hadday gaal yihiin uu jeclaado, ama maxaba dabiiciya baa la yidhaahdaa, lidiinihi u jeclaan umayo, hadduu gaalnimo amro ka qaadan umayo. Carruurtuna waa cagsiga, hadday carruurtii gaalowdo to qofku ilmihiisa waa jecelihi, maxabadaasi maxaba uu muqaawamayn karaya ma ah. Allana subxaana wa tacaala qofku ku kalifi mayo waxaanu awoodin oo inuu qalbigiisa ka saaraa ilmihii uu asagu dhalay. Taasi waa maxay? Waa maxabada la yidhaahdo waa maxaba dabiiciya wey. Waxaa kaloo bannaan maxabadaas dabiiciyada maxeeda gaalada kale oo aan ayagu calaawadda iyo colaadda aanu noo haynin oo aan markaa muxaaribiin aan ahayn, inaanu liajli ta'liif darteed iyo inaanu samayno, inaanu ixsaan u samayno, xusn almucaamala, xusn almucaamala. Jaarkaaga hadduu dhimmi yahay, dhimmi ama yuhuudi ama cid kale ah uu yahay, dhimmi uu jaarkaagu dariskaagu uu yahay gaal ah, tuxsin ilayh wa tucaamiluhu mucaamala xasana. Mustafa, aduu gaalaad ka dhex timid oo la joogi jirtay, maxaad ahayd markaad la joogi jirtay? Ma la macaamili jirtay mucaamalo wanaagsan? Hadday wax ku taraan thank you ma ku oran jirtay sida la yidhaahdo mahadsanid? Marka mucaamaladaas xasanada aad kula dhaqmi kari jiraysay gaalnimadee ma gaalnimo ma. Haddaad adigu gaalnimo u aragtidna markaa maxaad ahayd? Haddaadan odhanaynin markaa gaal ma ahayn ee muslim baan ahaa, ee qofkii hadda yidhaahdaa gaaloobaya waa Naafic ibnu Asraq. Naafic ibnu Asraq ayaa mas'alo waa hore khawaarijta lagu gaalaysiiyey oo nin ku gaalaysiiyey oo gaalnimo uu u arkay ninkaasi, laakiin Naafic aanu u arag inay gaalnimo tahay buu dib ayaan dambe ka qaatay, markaasuu dadka ku gaalaysiiyey. Waxaa la weydiiyey, war Naaficow, waadigii samayn jiray ka warran niyo waxaan hadda dadka ku gaalaysiinaysid adaan u haysan inay gaalnimo tahay, ma gaal baad ahayd? Maya, gaal ma ahayn. Ka meermeer. Ahlu cilmigu way la yaabeen, kulli kutubtooday ku qoreen, waa sheegeen iyo waxaas qofku inuu yahay waxaan gaalnimo ahayd, anna waaga gaal baan waa soo islaamay, waa wadacad. Wuxuu gaalnimo maaha, waa wadacad, waa gaalnime. Dadkaasi cududaar bay lahaayeen, aniguna cududaar baan lahaa xilligaa hadda, laakiin waxay ii caddaatay inay gaalnimo tahay. Qofkii ku dhacaana oo aniga sidaydii aan ahaa waagii hore cududaarkaygii oo kale leh na waa u cududaarayaan, waa wadacad, laakiin shalay gaalnimay ahayd, aniguna kuma gaaloobin. Maantay gaalnimo tahay, shalay markaan anigu lahaana kuma aana gaaloobaynin, wax cududaarana ma aanan haysan, dadkana wax cududaara u samayn maya, isgaalaysiinaya dadka unbaa gaalaysiinaya. Naafic ibnu Asraq wey warkiis, waxaana ku waafaqsan Xasaan oo asaguna gaalnimooyin saa isaga wuxuu asagu gaalnimooyin u yaqaan oo saa uu batalaqsan jiray oo dadka uu hadda ku gaalaysiyay marka la yiri war adaaba waagaa yiri waxaan cududaar u noqonaynin ku cududaartay meesheedaan ugu socdaaye, hadda yaana waxba ku degdegin, laakiin waa iska sii taataabasha la waa sii taataabana. Waxaa la mida qaybaha maxabada, waxaa la mida tashabuh bilkaafiriin. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Itlaaqa walaaga iyo baraaga haddaad ku qaadatid, tanna itlaaqa ku qaadaad, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Laa shaka ahlu cilmigu waxay sheegayaan tashabuhu inuu anwaac yahay, mid gaalnimaa baa jira, mid tashabuh waxaa jira muxaram ah oo qofkii hadda sheegada xirta sida gaaladoo kale ma gaaloobaya? Ma gaaloobaya. Adilada duuduubkeeda iyadoon adilada kale lagu fasirin, aan la isku fasirin, oo mutashaabiha aan muxkamka loo celin, caamka khaaska loo celin, oo mutlaqa aan muqayadka loo celin, sidaa haddii loo qaato sida ay khawaarijtu ay u qaataan, Caanood iyo raggiisu ay u qaadanayaan, sidaa haddii loo qaataay xadiidkani wuxuu noqonayaa daahirkiisu shaki la'aan wuxuu la mid yahay qowluhu tacaala waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Xadiidkuna waa maxay? Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Labada aayadda iyo xadiidku waa maxay? Labadooda daahirkooda waa inuu gaaloobay. Laakiin ahlucilmiga hadda riwaayadeena soo martay aayadaha intuu taxay uu yidhi sunnada ayaa lagu fasirayso oo fasiraysa. Xadiidkanina Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkii waxay leeyihiin aqal maa yadullu cala taxriim, waxa ugu yaroo kutusaya waa taxriim, yacni iyo wixii ka sii sarreeya tashabuh ayuu noqonaya. Mar marka waa gaalnimo, marna waa maxay? Waa muxaram. Waa qaar gaalnimo iyo qaar maxay ah? Muxaram. Arrinkaa marka isagaahi iyo sharaxaas iyo darsigaas Waxaan rabnaa inaanu siino Mustafa iyo raggiis. Atakfiir bilmacaasi waxaa caddaatay, halkaa ka soo baxday, nimankan ama dhallinyarada ha ahaadaan ama dad waaweyn ha ahaadaan, raga ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, taageera kubadda iyo gaalada kubadda ciyaarta taageera oo jeceli, waxa ay ku dhaceen inuusan gaalnimo ahayn, inuu macsiye yahay. Mar hadday caddaatay oo sugnaatay inuu macsiyey tahayna, macsiyada in laysku gaalaysiiyo maxaa tidhahdeen waa maxay? Yaa iskale madhabka in macsiyada laysku gaalaysiiyo? Madhab alkhawaarij, madhabu Naafic ibn Alazraq wey. Waana madhabka khawaarijta oo dhan iyo say u badan yihiin, maa cadaa annajadaat, firqada la yidhahdo asxaabu Najda ibnu Caamir. Najda ibnu Caamir marka laga reebo, inta kale ayaa maxay madhabka isku wada waafaqsan oo qabta wey. Xageeba marka Mustafa si usii ordayay gala, afka wuxuu isaga tuuray bahoshii khawaarijta dalaq. Atakfiir bilmacaasi markaa madhabkaa wey. Waayo gaalada mau jeclaan kadhaa lixusni khuluqi? Maalan inuu waa gaal akhlaaq fiican, gaalnimadiisa uma jecli, wax kale uma jecli, waa xusnulkhuluq, ballantu ku fiican yahay. Ama waa nersiska iyo soomada arag kuwa si fiican usoo dhaweynaya, iyo gabdhaha diyaaradahaasa ilinkooda gabdhahay soo is istaajiyaan diyaaradda markaa fuulaysa ama kasoo deganaysa. Ragna waa laga yaabaa inay ku jiraan. Sidoo kale gabdho kaleoo tababaran baa nersiska iyo waxaan la yidhaahdo kalkaalisooyinka, akhlaaq wanaagsan bay ma ku jeclaan kadhaa? Wallaahi gaaladaasi gaalaba ha ahaadaane, alla nimanku akhlaaqdooda anigu waa jeclahay iyo dhaqankooda, ma oran ka dhaha? Maya. Waayo xusnulkhuluq ha la yimaadaan dhanka tasanuca oo ay samaysteen oo nooc ganacsiga ka mida ah iyo suuqgeynta haba la yimaadaane, nimanku waxay ku sifaysan yihiin iyo dumarkooduba suu'ul khuluqi maca Allah, oo allabay akhlaaq xun kula dhaqmeen, oo ah inay wax kelinimadiisa diideen, oo ah inuu cibaadada keligi leeyahay inay diideen. Taa laftirkeeda waa muxaram in lagu jeclaado, waa muxaram taa laftirkeeda in lagu jeclaado. Soo ma garanaysa? Waa muxaram, laakiin ma gaadhsiisna tii in macaasi lagu jeclaado, in macaasi lagu jeclaado ma gaadhsiisna. Waayo xusnul khuluq de macsiya maaha. Xusnul khuluq wax wanaagsan oo diinteennu ina amrayso, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq diinteennaa leh. Laakiin gaalkan gaal samayn uu gaal sameeyey darteed u jeclaan mayso xusnul khuluqa. Ee xusnul khuluqa waxaad u jeclaanaysaa annahu min diinina wa ana nabiyana sala allahu alay wasalam amarana bidalik, amarana bidalik. Hal naqli baan ku gebagabaynayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegayo gaalnimadu inay shucab tahay, oo shucabta kufriga qaar waxaa jira aan lagu gaaloobaynin. Macaasidoo dhanna waa min shucab alkufri, darajaad weeye. Macaasidoo dhan waa min shucab alkufri. Wuxuu leeyahay Sheikh lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala, kama fi iqtidaa'i siraadi almustaqiim, safxada 64aad: laakin laysa kulu man qaama bihi shucbatu min shucab alkufr. Laakin laysa maaha kullu man qof dhammaantii qaama bihi ay ku qumtay shucbatu min shucab alkufr, shucbo ka mida shucbooyinka gaalada, yasiiru inuu noqonayo kaafiran gaal, alkufra almutlaqa, kufrigii mutlaqa ah, xataa taquuma bihi ilaa ay ku qumtay xaqiiqatu lkufr. Kama anahu laysa, siduu anahu arrinku su u yahay, laysa suusan u ahayn, anahu laysa suusan u ahayn kulu man qof dhammaantii qaama bihi ay ku qumtay shucbatu min shucab aliimaan yasiiru uusan u noqonaynin mu'minan xataa yaquuma bihi aslu liimaan. Qofkii asagoo mu'mina waxaa laga helayaa shucba min shucab alkufri oo macaasida ah, macsiya kabaa'irta waa shucba min shucab alkufri wey, oo uusan ku gaaloobeyn. Masaa'ilka marka daqiiqa ah, masaa'ilka daqiiqa ah waxaa loo baahan yahay in si dhaba loo fiiriyo, si dhaba looga fekero, aan lagu degdegin. Wallahu aclam. Subxana.